Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolaashiisa oon ka hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigisaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan. Soomaalidu maxay u baahan tahay? Soomaalida yaa kala diray? Soomaalidu maxay isu quursatay? Qabiilkii madaxweyne noqdaahu muxuu afar asaga qaraabadiisa garbaha u dhigtaa? Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta Etoobiya ay ku tiri waqti kuma hayno. Cali Wajiis iyo Muuse Suudi iyo waxaa daba socda ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ruran yahay, Xaadoole kuhaay kuhaay. Saddexdooda waxay u ordayaan Etoobiya. Etoobiya waxay tiri jigariya lam faraaqa male jabadhabadabadanow. Xasan iska joog mahaaga, bac lacaguu sidaa, bac lacaga yaa loo wadaa. Taliyaha nabad sugidda Etoobiya bac lacaga loo wadaa, lacagtii dadka Xamar laga aruuriyey, Raxweyntii la barakiciyey, Habargees dhulkii laga qaaday, waxaa lacag la gacan mariyey cashuurtii shacabku ay lahaayeen. Habartu waxay ka qaaday Sahal, gabadhu waxay meel kale ka soo aruurisay. Wax kastoo xaaraan ku yimaada xaaraannimay ku baxayaan. Halkaana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diraya walaalaha Raxan Weyn, ciyaal masaakiin oo cagabaruura. Ninka Xasan Eelayaa la yidhahdaa. Siyaasad marka anagu ka shaqaynaynay, nin walaalkeeya oo Xamar jooga oo kornayla oo caana oo la yidhaha Xuseen Sheekh Maxamed Cadde oo matoor korontada bixiya ku lahaa isgoyska Cagadhiig, wallahi inaan been idin sheegin, ayuu waardiy u ahaa, irdu fadhi jiray. Matoorkaas uu kici jiray, korontadu wuu qeybi jiray. Kan kalena waxa la yidhaha madaxaana furan. Xisaab iyo taariikh wuxuu ku ogyahay male. Hunduraaya haddaa kooyi waay. Labadaasaa la isticmaalayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, dadka Raxan Weyn ma u qalantaa proxy war, dagaal la idiin soo xawilay? Waxaan rabaa dadka Raxweyn caawa mid inaan u sheego, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug wuxuu u soo diray proxy war. Qoorqoorow sanad ugu daray, sanad kale ugu daray, taliyahow magacaawdaa, booliiskow magacaawdaa, wax kastou sameeyaa. Intaa Habargidir waxay iska ilaalinaysaa dagaal. Habargidir ma diidana dowladda Qoorqoor madaxda ka yahay in la dumiyo, ma diidana. Laakiin middaan diidannaha waxay tahay ninka soo diraya ayaan diidannahay. Dadka Digil iyo Mirifle midaa laga rabaa, weliba Miriflaan la hadlayaa. Walaalayaal, waxa Qoorqoor iyo Lafta Gareen haddaan sidaan u diidannahay u diidan tihiin, dagaal adinka idinka yimid, dagaal aan Muqdisho laga abaabulayn, dagaal aan quursi ahayn, dagaal aan Cadale la aadayn, dagaal aan lala aadayn Aadan Yabaal, Buur Hakaboo nabada in lala aado, maxaa ku aqbasheen? Ninka idinla talinaya waa nin Habargedira. Marka wax coda in kama rabo, laakiin waxaan diidanahay qabiil waxaa tihiin fragile ah. Baydhabo diyuurada lagu tagaa, Xudur diyuurada lagu tagaa, Buur diyuurada lagu tagaa. Muqdisho waxaa kuga cashuura airportka dowladda, waxaa kuga canshuura gobolka, waxaa kuga canshuura Turbataal iyo Diyaano, waxaa kuga canshuura qolo kale oo malishiibiyada gobolka, waxaa laguga canshuuraa Ex Control, waxaa laguga canshuuraa Afgooye, waxaa laguga canshuuraa Walaweyn, waxaa laguga canshuuraa Shabaab, waxaa ku canshuurta Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogta. Kiilada sokorta waxay kugu timaadaa adiga Raxanweyna Gurceel oo ay uga timaado Boosaaso, 10 ujibaari kugu timaadaa. Sida awgeed maantay waan idinku garab geli lahaa adinkoo Raxan weyna oo wax isku haysta haddaa ahalaydeen, laakiin 50,000 oo qof oo Raxan weyna oo Muqdisho degan ninkii barakiciyey in uu caawa yidhaahdo Buur weerar, baadiyaheedana Shabaabaa haysta, waxba kuuma hayo. Xasan 4 sano u joogay, weligiis ma xoreen Baydhabay Buur inta udhexaysa. Xasan 4 sano u joogay, weligiis ma xoreen Baydhabay Waajid inta udhexaysa. Xasan 4 sano u joogay, weligiis ma xoreen Diinsoori inta udhexaysa. Qiimo agtiisa kama lihidin. Sidaa awgeed, walaalayaal Raxweyney, aniga Walaweynaan ku dhashay, waa idan aqaanaa.
Waa idinka warqabaa. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego, Raxanweyney, hadallada ficilada ah, hadallada ficilka leh oo waxba aan taraynin intay iska daysaan. Baydhabo Lafta Gareen hadduu xun yahay, waxaa ka sii xun kuwa Xasan wataa ka xun. Oo maxay uga xun yihiin? Waxay uga xun yihiin qab ma lahan. Waxay uga xun yihiin waxay ka hadli la'yihiin niman Miriflaa oo Raxan weyna oo aeroboorka Muqdisho ku xaniban. Waa laba wasiir, waa labadaa nin. Aadan Madoobena waa guddoomiye baarlamaan u sheegtaa. Waxay awoodi la'yihiin ilmo iyo haween iyo dad shacaba oo Raxan weyna oo reer Koonfur Galbeeda oo aeroboorka Muqdisho ku xaniban. Ninka aan kuu soo day karin dagaal yuusan ku gelina. Ninka idinla hadlaaya RRA xilliga ay joogta xataa inaad guulaysataan aan jeclayn. Aniga Habargeed qayba idin taageeri jirtay. Hadeertaana wax anigu gaara idinkama raba. Habargeedinaan ahay, Shabeellada Hoosaan deganahay, cidna marti uguma ihi. Adinka ina guulaysataanna waa rabaa, inaan wax wadayeelana waa rabaa, madaxweyne ku-xigeenkaygana inaan banaanka qaataan rabaa. Haddaad diidaan iyo haddii kale waqtigeed. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, walaalaha Raxan weyn, midaan leeyahay, walaalayaal, caqliga hadduu sax yahay, Aadan Yabaal maa helicopterta loo diro, maa loo diro Masaajid Cali Gaduud dagaalka maa loo diro? Walaalayaal Raxan weyney, Ilaahay baa idinku dhaarshay, buur yaa haysta? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weeraraa magaalo la xoreeyey. Buur waa la xoreeyey, Xasanaa weeraray. Waajid waa la xoreeyey, Xasanaa weeraraya. Baydhabo waa la xoreeyey, Xasanaa weeraraya. Waxa isku dhimanaya waa idinka Raxan weyna. Waxa idin hogaaminaya waa dad aan siifi iyo taariikh lahayn, qab lahayn. Meesha la idinka soo dirayo waa Muqdisho. Muqdisho Raxan weyn maxay ka tahay? Ilahay idinku dhaarshay, maxay ka tahay? Waa la xiraa, waa la barakiciyaa, waa la canshuuraa, waa la isticmaalaa codkooda. Maalinkaa u baahnaa inta federaalka ilaashataan. Haddii federaal la waayo, 70 xildhibaan ma hayso doontaan, wallahi ma hayso doontaan. Haddii federaal la waayo, Digil iyo Miriflow, wallaahi xildhibaan ma hayso doontaan. Federaalka dantiinaa ku jirta. Hal arrinna waa biyo kama dhibcaan. Madaxaana furan iyo nin lamida inta Baydhaba qabsado oo Lafta Gareen laga buriyo iyo hareen ku dhex xarakoon maysid. Haddii Baydhaba lagu dagaalo, waxa qaxaya Abgaal maahan. Haddii Baydhaba lagu dagaalo, waxa qaxaya Wacaysle maahan. Raxan weyn waxaan rabaa iyakoo caadiya oo bini aadan caadiya ah oo nacaybka dhexdooda yaal xagga iska dhigay inay Raxweyn waxyaasaan dhahaan. Nin Kaaraan joogaa wuxuu leeyahay, deeyow la yidhaah, Baydhaba xabadii waa ka bilaabatay. Mid kaloo Abgaalaa soo qorayo madaxtooyada jooga, Baydhaba xabadaa ka socota. Saacad kadib waxay ku soo celinayaan jamhuuriye wadadeeda waa la dhisayaa, Xamarna sayf waaye. Raxanweyne, inta haddaan wax ku fahmi karin, isxabadeeya, ninba nin ha dilo, buur isku laaya, Baydhaba isku laaya, adinka idinta Allah wax ana iga hadlaabaya male. Haddaad xataa ay uu xeer dhaaf yahay Lafta Gareen, yaa waktiga siiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka Raxanweyne dhahaya Lafta Gareen waktigiisi waa dhacay. Waa kuwama? Waa kuwaan. Waa kuma? Waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe Lafta Gareen sanad in loogu daro yaa ka shaqeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Sanad kale in loogu daro yaa ka shaqeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Adinkoo Raxan weynena Xasan Sheekh Maxamuud aa sanad ugu darteen, soo maha? Kadib Lafta Gareenaa qaldan miya? Dhammaantiinaa qaldan, dhammaantiinaa qalad ku jira, dhammaantiinaan bini aadan ahayn, dhammaantiinaa liita.
War dadkiina baahan oo Shabaab ku haysto sida u dhaama. Qabiil Soomaaliyeed oo magaalo laga raray Raxweyna ka jirta Muqdisho maahe, Laascaano qabiil laga raray Raxweyna ka jirta. War walaalayaalow, waxa gabdhihiina qiimo tiray waa kuwaan oo kale, waa Xasan Eelay iyo madaxaano furan iyo Aadan Madoobe. Ansah waaye, ansah waaye, ansah waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Habargedir 100 waqco ku dhacdo, Habargedir ma kufayso. Laakiin adinka fiiri, annaka Habargedira Raxanweyney waxaan ku heshiinay 2 sano ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud markuu licay wixii ka dambeeyay, inaan Galmudug ku dagaalno. Doorasho marka la gaaro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu indhaha soo shito, inaan ku dagaalno. Championka iyo Premier League inaan kala hormarino, Champion League aan u gudubno, Premier League aan dib dhiganno. Waa Galmuduge. Raxanweyney, doorasha dowladeed madaxweynaha soo dhowaatay. Inta doorashadii xilligii Baydhaba aa ku dagaalayseen 2 sano ka hor ayay gar ahayd inaad Lafta Gareen la dagaashaan. Maanta khiyaar aad leedahay kula dagaalamaysaan, khiyaar uu leeyahay ninkii la dhihi jiray Abaabul iyo Muuse Suudi iyo Calwajiisaad kula dagaalaysaan. Waxa dhimanaya waa wiil Raxanweyna. Ninka idinla hadlaya waa nin Habargedira. Waxaan isku calaf nahay nimanka Abgaal. Adinkuna waxa aad ka shaqaynaysaan waa ninkaan isku calafka nahay inuu adinkana idin dilo, annakana na dhibaateeyo. War adiga dantiinaan ka hadlayaa. War isku meelaan u jeednaa. War saaka Puntland iyo Jubbaland garab idin siinaysa. War anigaa mayd barya oo haddii ile fiili Qoorqoor intaas wuxuu Lafta Gareen isagaa qalqaalinayay inuu mayd dhalan yahay. Qoorqoor muxuu u dhihi waaya Lafta Gareen? Maxaa laga rabaa? Ma yidhi, ma dhahayo. Ciidan ma leh, waa wada mayd. Sidaa awgeed ninka Lafta Gareen dila, wiilka Xasan Eelay la yidhahdo, Xuseen Sheekh Maxamed Cadde, 1990 waa sanadkee? 2000, waa 2000, waa 2000 haddaya, 1998, 1999, 2000 oo Cabdiqaasim imaanayay, meel matoorada korontada laga shido Xuseen Sheekh Maxamed Cadde uu lahaa ayuu waardiye ka ahaa, iriduu u jiifi jiray. Xuseen waa joogaa maanta, siyaasad kama warqabo, taariikh ma yaqaan. Walaalayaal Raxan weyney, Soomaali isdagaasha waa u jilicsantihiin. Walaalayaal Raxan weyney, dagaalkan adinka qalbigiinna kama imaan, waxba kama faa'iidaysaan. War heshiiya. Ninka idinla hadlaya waa Habargeer. Allo ma idinla teliyey. Waxaan idin shidayaa heestaas oo Raxan weyn ay qaaday oo kooxda Baydhaba ay qaaday oo haddii Ilaahay ku ron yahay biriq ah. Heestaasu waxay leedahay, dadka inaan u fasiraan rabaa maadaama aan reer Koonfur ahaa jiray aniga oo meesha ku dhashay. Heestaa waxay leedahay amase isinaa mataqaan adinka adinka yaa cunaysaan, yaa cunaysaan adinka wax ku istaagaya lama arko. Gabadhu waa holciso, fiiri, habartu waa kariso, wiilku waa holmiye, wax ku istaagaya lama arko. Haddii Ilaahay ku ron yahay, hogfaalo Xasan Sheekh ah iyo halcisoy gabadhii wiilkii sii hangaliilay, halcisoy habartii, wax kastaa halminaysay. Intaas way isku hal qoys, waana heensadayaal u hambay nin agoonta cagaftay ku hurdaan. Haada duunsho miskiina, haada duunsho miskiin, waxa haar igu reebay waxay hoy dumiyeen, waxaa haar igu reebay waxay hoy dumiyeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war walaalayaal, aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula dareersanahay, isku calafaan nahay, waa madharge beesheedu Habargidiruu barakiciyey. Raxanweyn qabiil maaha miya? 100,000 laynka barakiciyey. Airportkaad ku xanibantihiin, jidka waa idinka xiran yahay, dhulkiina lama xorayn. Intii idin harta isdagaala idin leey. Ruux qabiil qabiil isbahaysi xataa ma hidin miya? Xataa lahjadiina iskuma ixtiraamtaan miya? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idin dhaho, waxaan Caawa u hambalyaynayaa madaxweyne Lafta Gareen Maxamed Cabdi. Horta aniga nin laga gardaran yahay necbahay, nin laga gardaran yahay waa necbahay. Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud galabta asaga iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Xaadoole iyo waa aragtaa Muuse Suudiyo diyuurad sii ordaaya, bac lacagana wada. Arey ukaadi, areey yaa waa soo socdhaa Etoobiya, erdayga fur, tekekilnow jikir yallam, gobosnow gobosnow, qushbal qushbal, tinish qooy ayaa la yidhi. Waa la celshay, lacag bacow gacanta ku sidaa. Yaa badda waa saxiixa, yaa badda qaadha, yaa maxaan kaloo sameeyaa? Maasaad casil leeya, maasaad casil, mana casili karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa guulaysateen. Wafdi heer sare ah oo Kenya soo fududaysay oo saaxiibkiisa Sarasoor ka mid yahay na Baydhabay maanta tageen. Dowladdiinna dhista, caanihiinna isku shuba, meeshiina jooga. War Raxan weyney, wax idin jecel lama arko, adinku haysnicinina. Haddaa isdishaan eelaydiyaa isdishaan laleeyahay, eelaydiyaa isdishaan laleeyahay. Sidaa awgeed 30 hadday kaa dhimato iyo hadday 20 kaa dhimato, maxaa laleeyahay? Alaabtan xalay aan samayna ma ka hesheen? Iyo haddii ilayka Cali Wajiis iyo baalkii Xaadoole. Raxan weyney, dhimanay, amuudnay, baaba'nay. Wallaahi liidasho aa liidatiin waa waxa idin haysata, adinkaa liita. War Lafta Gareen ha xumaado, laakiin caqli aad leedin kula dirira. War Lafta Gareen waktiga yaa u dheereeyey? Xasan Sheekh Maxamuud. War dhagaxa fiili, annaka Habargidra, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi, annakoo tiin badana waxaan ku heshiinay Qoorqoor waa dhagax uu soo tuuray Xasan Sheekh Maxamuud. Dhagax ayaanaan ku mashquuline, ey maahini, dhagaxa ninka soo tuura aan ku mashquulno. Yaa soo diray? Yaa Lafta Gareen waktiga siiyey? Xasanna yaa waktiga siiyey? Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen waxaa waktiga siiyey, Lafta Gareen waxaa waktiga siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa waktiga siiyey Lafta Gareen? Ma iyakaa kala raacaysaan? Adinka maa isdilaya? La dagaala Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba caqligiina uu shaqaynayo. Waa guulaysateen. Haddaad diiddaan soo maaha, shan xildhibaan helaysaan, shan xildhibaan. Shabeellada Hoose 30 xildhibaan qaadanaysa, aniga Habargira xildhibaanna helaa. War walaalayaalow, aniga nin koonfur ku dhashaanahay, ciidan idinkama rabo, calaf inkama rabo, isbahaysiyaan leenahay, saaxiib inaan noolaataan aan rabaa, in la idin dulmiyaan diidanahay, balansigaan ogolahay. Raxan weyney, Cadalo kuma noolid oo Kaaraan kuma noolid, xaafadaha Habargiiraad ku noolayd. Icay ama haycayn, anigu gobaan ahay. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya waa laga celiyey, bac lacagou sidaa Raxanweyne dacweynaha. Xoogaa Raxanweyne airboorka Muqdishoay ku xiran tahay, xoogaa Raxanweyne waxay isku leynaysaa Buur iyo Baydhabo. Maxaa sidaa idinka dhigay? Haddaad inaad guulaystaan doonaysaan, wax adinka idinka yimid oo dantiinna isku dagaala. Laakiin Aadan Madoobe Xasan sanad ugu daray iyo Xasan oo 2 sano ugu daray, adinkoo raalli ka ahayn ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen, ilmihiina ha uqixinina. Allow ma la teliyey hadday wax garanayeen? Allow mau duur xulay hadday wax fahmayeen? Waxaan rabaa inaan dhaho wafdiga culus ee Baydhabo tegey waa salaamayaa, waxaan soo dhoweynayaa doorashada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay madaxweynaha mar labaad loo dooran doono Lafta Gareen. Maxaa yeelay xilligan hadda la joogo Lafta Gareen laguma bedeli kara Aadan Madoobe. Khaa'in, khaa'inul wadan, khaa'inul Soomaal, damiir laawe, daji nin da'a oon diin lahayn, macallin saaqiday, kitaab nin ku dhaarto been ka sheegay, iyo ciyaalkan raqiista oo haddii Ilaahay ku roon waxba aan garanaynin oo madaxaadna furan iyo kuwa meelaha waardiyey jiray, in haddii Ilahay ku loo diro xaq uma laha. Sidaa awgeed walaalayaal, waan hubaa waxa aan la talinayo on la hadlaayo. Aniga ilama taliseen, Raxweyn ilama talin lahayn, aniga waa igu diga lahaydeen, idinkuma diganayo. Waxaan idin leeyahay waa idin garnaqayaa. Doofaar doofaarka gardaranaa necebahay. Gob maaha nimanka Kaaraan degan, yaysan idin isticmaalin. Ey alanjeyaanu ku dhihin, yaysan idin isticmaalin. Waa Jamaalo kuleh guul iyo gobonimo Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya laga soo celiyey.
Lana yiri waqti laguma hayo. Wafdi culus oo ka degay meeshii la dhihi jiray Lafta Garanoo, haddii ilay kuriya madaxnimada samaysanaya, dadka Raxweyn oo gartay kiliibkii xalaha soo dhigo ahaa 10 iyo 20-aa naga dhimatay, Raxweyn meeqaa ka dhimatay? Talada dagaalka uu ku socdo ah Raxweyn airportka ku xir, Baydhabayeysa aadin, dekada ku dhac, jidka ku dhac, 10 canshuur saar, dhulka ha u xoraynin, intay xorta u aheedna ha isku dileen. Raxweyn intay xorta u aheedna ha isku dileen, dhulna ha u xoraynin, ayakana isku dil. Adinku haddaa u kala safataan, dabadiinaad ka garan doontaan. Raxweyne, dabadiinaad ka garan doontaan. Waa Jamaaloole. Ilaahu dadka Soomaaliyeed u gargaar, Ilaahu dictatorka ka qabo, Ilaahu Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Wajiis, annaka Habargedira dulmigay noo geysteen ayaan la taahaynaa. Raxweyn ma qaadi kartee, Ilaahu Rabbiga qoorta noo geli, Imaaraadu lacagna siiya, aan ka dhicina dadke. Wasalaamu calaykum waraxmat. Puntland iyo Jubbaland iyo guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.